Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan ayaa ka qayb galay furitaanka shirka Munadamada Carabta ee horumarinta beeraha. Shirkan oo ku soo aaday xuska sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay asaaska ururkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada beeraha ee dalalka Carabta, safiirada jaamacadaha Carabta, khuburo iyo marti sharaf kale. Soomaaliya waxaa ku metelaya Wasiir Axmed Madoobe Nuunow iyo wafdi la socday. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Wasiir Axmed Madoobe Nuunow oo ah guddoomiyaha munadamadan ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ku booriyey wadamada Carabta inay maalgashi ku samaystaan Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa in la gaaro sugnaan cunto. Waxaana wasiirku markii shirku uu soo dhammaaday warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda shirkan uu u leeyahay Soomaaliya iyo doorka ay Soomaaliya ku lahayd.
Waxaan ku sugannahay caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum oo ah u nimid shirkaasoo ay soo qaban qaabisay Munadamada Carabta ee horumarinta beeraha oon socon doono 2 maalmood. Shirka waxaa igala qayb galay wafdigii ila socday iyo safiirka dalka Suudaan Soomaaliya u fadhiyo, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Shirka oo ku mideysan 22da wadan ee hoostaga Jaamacadda Carabta oona ka shaqeeya arrimaha horumarinta beeraha. Shirka ayaa ku soo beegmay maalinka beeraha ee Carabta iyo sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ururkan 1972dii. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ka tahay guddoomiyaha ururkaas horumarinta beeraha ee Carabta.
Sidoo kale wasiirka ayaa kulan la qaatay wasiirka beeraha ee dalka Suudaan, iyagoo ka wada hadlay xidhiidhka labada dal iyo iskaashiga dhanka beeraha. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartoum, Suudaan.